Dee TikTok ay soo keen gaadhsiiye dad wacyi ahaan inaga hooseeya, aqoon ahaan inaga hooseeya, nolol ahaan inaga hooseeya, horumar ahaan inaga hooseeya, dowlad aan haysan, xasnooli aan haysan. Tusaale yar baa Cabdisalaan oo ku siinaya. Micnaha ku leeyahay, wuxuu weydiiyey nin macallina oo macallimiintan loo tagee shuruucda iyo wadooyinka waxaa ku tutusaya. Su'aal bii weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Waniyow, ma waxaad ka timi Somaliland?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Waxaan moodayay inuu driver license-kayga arkay. Wuxuu igu yidhi, "Waniyow, dadka kale Soomaaliyada kale ka yimaadaa baabuurta ma kaxan yaqaanaan oo dad wax fahansan maa, dadkiinan maxay tahay xikmadda ku jirta?" Haddaba dhiga waxaan ku idhi, iyagu eg nolosha qof walba maanta Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabi dhulkana joogo dhalinyara access wuxuu leeyahay inuu gaari leeyahay oo gaari helo, guri walba gaari bajaaj bay raacaan. Dadka doonaysa nolol ahaan, eg nolol waa levelkii ugu hooseeyey. Maanta dhallinyaradeenna Somaliland waa idinka arkay magaalooyinkooda nabadda, xasiloonida, 1da ilaa 2da habeennimo baabuur iyagu iska leeyihin bay ku socdaan, kuwana bajaaj bay raacaan. Waxaan dhigay aad u daawadaa maxkamadooda markay dembiyada xukumaysa, waxa ugu badanee lasoo taagaa waa bajaaj, mid bajaaj lagu dilay, mid noloshaydaba bajaaj meel ay marayso iyo meel ay koraysaba maan arag. Marka dad xataa nolol ahaan reer Somaliland oo idinka hooseeya.
Markuu ku weydiiyey waa shuruucda lagaa dhisayay, waxay gaari dadka Soomaaliya ka yimaadaa baabuurta ma
Ma garanayaan buu igu yidhi.
Maad ku tiraahdeed bajaajta?
Maya, ma odhane. Waxaan ku idhi iyagu waanu cudur daaray. Dee waad iska garanaysaa reer Somaliland qalbi xabxab baynu iska yeelanahay oo waynu iska qir. Waxaan ku idhi iyaga dhibaata haysata, balaayo, amni ma haystaan, awoodu ma laha inay baabuurka haystaan, laakiin kuwa nabad bay haystaan. Waxay access, qof waliba wuu shaqaysanayaa, gaadhuu helayaa.